Munaasabad ballaaran isla markaana lagu abaalmarinayay kooxihii ku guuleystay tartanka Ramadaanka ee lagu maamuusayay waxqabadka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, qaybaha kala duwan bulshada iyo bahda ciyaaraha. Ugu horreyntii, dadkii kaalinta muuqata ku lahaa qabsoomidda Ramadaan Cup-ka isla markaana abaabulkeedu lahaa ee loogu mahad celinayay waxqabadka madaxweynaha ayaa ugu horreyn halkaa ka hadla oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Yuusuf Diiriye iyo dhalinyaro kale oo munaasabadan ka hadlay.
Kasoo qayb gashay. Waxaa farxad ii ah maanta halkan joognaa munaasabadda soo xiritaanka tartanka Ramadaan Cup. In koobkan qabsoomo waxaa ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Koobkan sanadkan muxuu ahay koobkii ugu fiicnaay, Ramadaankii ugu fiicnaay koobka la qabto. Waan ku mahadsantihiin dhallinyarada kasoo qayb gashay.
Degmada, maamulka, xildhibaanada, dhammaan ciyaartooyda ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo afmeerayay koobkii quruxda badnaa ee noo socday Ramadaanka ee lagu yacni lagu qabanayay waxtarkii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah waxqabadkiisii annagana aan u soo bandhignay ciyaaro qurux badan. Maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan yacni gabagabadii aan maanta aan joogno.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Hirshabelle Maxamed Suuriye Nuur ayaa dhinkooda u mahad celiyeen bahdan isboortiska iyo dadkii soo agaasimay, islamarkaana ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne.
Maanta waa ii farxad anoo ku hadlaya urur kubadda cagta Hirshabeelle inaan goobjoog ahaado tartan socda bishii Ramadaan in maanta lasoo gabagabeeyo, tartankaasna oo loogu talagalay waxqabadkii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mahadsanid madaxweyne, waana mudan yahay madaxweynaha intaas in ka badan in loo qabto. Waxaan ogeyn waxqabadka madaxweynaha dadka quluubta ka jiran, laakiin inta caloosha fiyow madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu qabtay magaalada uu ka qabtay aad iyo aad ayay ula socdaan, waana ka mudan yahay koobkan koobka weyn in loo qabto. Marka waxaan leeyahay mahadsanid madaxweyne.
Runtii aragti hal abuur ku dhisan ayay ahayd. Tartamo kala duwan iyo garoomo kala gedsan ayaa ku yaalla magaaladan, laakiin kan wuxuu kaga duwanaa wuxuu calaaqaad la lahaa nidaamka dawliga ah. Sida dhabarkayga dambe ka muuqatana waxa uu ahaa Mahadsanid Madaxweyne. Mahadsanid Madaxweyne laftirkeeda sidee ku timid? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fasir ka haysanin. Waxay ku timid, sidaad la socotaanba, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe labadii sane ee ugu dambeysay wuxuu diiradda saaraya horumarinta deegaanada dowladda Hirshabeelle oo ay ugu horeyso caasimadda Jowhar. Sidaad la socotaan, waxaa soo idlaaday oo mashaariicda qaarkood ay sugayaan xarig jar. Waxaa ka mid ah xafiiska madaxweynaha, waxaa ka mid ah guriga martida ee madaxtooyada ee mas-uuliyiinta qaranku markay yimaadaan lagu martigelin lahaa, xarunta golaha sharci dejinta ama wakiilada ee baarlamaanka oo sidaad aragteen iyaduna gabagaba ah. Waxaa sidoo kaleeta heer gabagaba soo gaaray terminalka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, laamigii oo qayb ay socoto, qayb kalena la rajeynaya inay dhammaystiranto, interlogii suuqa, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii maaliyadda iyo heekallo kale oo hadda la dhagax dhigay. Waxaa ka mid ah xafiiska duqa caasimadda oo halkan nala joogo, runtii isaguna heer dhexa maraya, wasaaraddii amniga oo aasaaskeedii hadda uu bilaabmay oo la dhagax dhigay. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabahaasoo dhan markay dhallinyarada arkeen sida maangalka ah ama aragtida fiyoobi ka turjumaysa, waxay suuragal ka dhigtay in Diishar iyo dhallinyarada saaxiibadiisa ay ku taamaan tartan la yidhaahda Mahadsanid Madaxweyne.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudan Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa isan dhinaciisa hadalka qaatay munaasabadan islamarkaana lagu magac daray Mahadsanid Madaxweyne.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan Mahadsanid Madaxweyne. Qof bini aadan ah ee la abaalmariyo ama mahadsanid la dhaho ninka ugu horreeyey waaye. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Mar labaad anigoo ku hadlaayo magaca magaalada Jowhar, dhallinyaradeeda iyo dhammaan, waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Ciddii soo qaban qaabasin waa kaga mahad celinaa.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ee munaasabadan ku sugnaa ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Faraxsannaha runtii, waana noo sharaf inaan joogno munaasabaddan qiimaha badan, isla markaana aan ku soo gabagabeeyeyno koobkii socday ee ahaa mahadsanid madaxweyne. Runtii dhallinyarada reer Jowhar waxay muujiyeen dareenkooda, waxay si cad ku yidhaaheen: "Madaxweyne, waa mahadsantaa." Annagana annagoo dareenka shacabka ka turjumayno, waxaan si weyn weyn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hoggaamintaada wanaagsan iyo dadaalkaada dheeriga ah iyo runtii siday kaaga go'an tahay horumarka dalkaada iyo dadkaada waa kaga mahad celinaynaa. Runtii doorkaada hoggaamineed wuxuu dhiirigelin u yahay dhallinyarada maanta joogta iyo kuwa soo socdaba.
Madaxweyne Cali Guudlaawe markuu madaxweyne ka noqonayay, meeshii laga keenay iyo meeshii hadda ay joogto, runtii waa ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaaday, amnigii, mashaariicda Hirshabeelle degmo walba ay ka socoto, haddee tahay laamiyaal, haddee tahay dhismo. Horta mahad Ilaahay sugnaatay, waxaa mahaddaas iskale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Isboorti meel lagu ciyaaray haddaa aragtaan, waa meel lagu baxshay juhdi, amni iyo fikrad badan.
Oo loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne. Runtii waa madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa in qabanqaabo noocaan oo kale aad u samaysay dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa inay mar badan soo laalaaban doonto. Runtii waxaa kaloo u hambalaynayaa dhammaan kooxaha ciyaaray ama ka soo qaybgalay koobkan, sidai ay u kala guulaysteen iyo kooxda ugu dambayso guusha heshay iyo kooxda ku xigtay iyo dhammaan inta ka qayb gashay oo mahad celinaya.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo tiimkii Adeegsan ama ku ciyaarayay magaca Adeegsan ee ku guulaystay koobkan, oo runtii aan idhaahdo runtii hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan iyagana hambalyeeyo kooxdii kubadda cagta ee ku ciyaaraysay magaca wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.